Gabadha loo yaqaan Xaawataagada nool ee Fahimo Quuje ayaa la sheegay in ay ka badbaadda shirqoolle ay la damacsanaayeen hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ama hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaa la soo wariyey oo la caddeeyey in ay rabtay inay Etoobiya u gacan geliso ama ay xirto Fahimo Quuje. Hase yeeshee sirdoonku waxa ay ku guuldareysteen in Fahimo ay qabtaan. That's facts. Haddaba Fahimo maxay muhiim ugu tahay? Fahimo waxay muhiim ugu tahay xog badan ayay haysaa Fahimo oo muddo ay ku dhex jirtay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka tirsaneed. Sidoo kaleetana Fahimo Quuje waxay wadaa faylal waaweyn oo ku saabsan habka nidaamka ciidamada ee mataqaanaa Qaatumo ama Laascaano iyo qaabkii loo qaybiyey. Weliba Fahimo saraakiisha la dilacsiiyey, dharcadka sirdoonka siday u howlgalaan iyo wax walbo xogaya ogta Fahimo Quuje. Marka waxaa leeyahay waxay rabeen in ay qabtaan dhab oo la qabto. Abaa laga daba laabtay, xitaa wafdi qarsoodiyaha la diray oo la yidhi Fahimo day way maamulka hadda wuu nii jabay, Firdhiye iyo way wada nii jabeen. Sidoo kalena xog baa soo baxday, dhowr garaad baa la socda Fahimo Quujaa la yidhi. Dhowr garaad ayaa Fahimo Quuje la socdo oo arrinta la og, inkastoo la ogyahay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu xag jir ahaayo kasoo horjeedaba sida loo dhisay Waqooyi Bari. Haddana Fahimo faylasha doodaha markay qancinayso, inkastoo si khatar u ahasho markay ka degto Somaliland, haddana waxyaabaha ay ka carootay iyadu waxaa ka mid ahaa 3000 oo askariya Majeerteen loo siiyaa mushaar, laakiin Dhulbahantuu askari mushaar looma siiyo. Baarlamaan haba sheegin warkii dad. Marka waxay leeyihin arrinta Fahiimo sida loo fududaystay ay dowladda Soomaaliya u malaysay u rabtay inay soo qabatay Xamar geyso. Xitaa waxaa la isku dayey markay joogtaan lee baasaboorkeeda in la cancel gareeyo baasaboorkeeda safarka. Waxaa kale oo la isku dayey oo la rabay in hawada laga joojiyo oo dee markay lasoo ay soo duulaysoo kale liistiga laga saaro, liistiga qofkaan sooma dhoofi karo. Fahimo Quuje farsamooyinkaas oo dhan ayaa loo diyaariyey, laakiin way ka tallaabsatay, way ka booday. Xaaladdu way adkaatay. Ogow, ogow, siyaasaddu waa cajiib, waa la isjiirayaa, ogow. Ha hadda iyadu marka maxay sugayeen Dhulbahantu? Waa gabar kacdoon badan wey, mucjiso ah, dagaalyahan fighter. Hadday abaabul samaynaysaa. Marka Dhulbahantii way ku soo qulqulayaan maanta Ceergaabo, masaajidadii Ceergaabo meel lagu kala dukadaa waa Dhulbahanta soo wada galnaali. Axmed aan qof ka maqnayn oo udbihiisa wataa yimid. Jaamac Siyaadna waa soo gelayaa. Ganacsataas la ogiyaan leeyahay, garaadis la ogyihiin, siyaasiyadaas la ogiyaan leeyahay. Macnaha gabadhu wax weyn bay ka carootay aragtay. Marka waxaa kaloo Fahimo sii awood yeelay siday ugu adkaysatay markay tagtay tiri dagaalka aan la galnay Somaliland iyo Isaaqu xaq buu ahaa, waan iska celinaynay. Gabar waxaan ahaa dadkeeda difaacanaysay oo lasoo weeraray. Annagu Burco ma weerarin, Caynaba ma weerarin, annagu Berbere ma weerarin, ee idinkaa soo weerarteen Laascaano, waan iskiin celin. Dhibish dhibish. Dhegeyso, ma maqashay gabay uu tiriyey Abwaan Qaasin oo lahaa saadaan carootay midgaha laga sarraysiiyey? Qof kastoo radsalaan inuu baxsimo shuuxigii wuxuu yidhi habargiisa saarada ku timi sigowgaaskii sixlo kacaankaan u galay sacad ragiisii seeftii dul seeftii Abgaal bay dultaal saawirtaa hayde annagay saleebaanada weyna sataay. Dhegeyso, qof kastoo salaan dhurbaxsiimo shuuxigii adiguna siyaadow waktiga wuu ku sugayaaye suldaaro uu halis ninkay ragis seegaan ha baqlayso. Waa Daari Calasow oo ila daba sheegaydaha marxdo inay ciyaarsiiso ha baqlayso.